Bal hadda ilmaadrey waxay kala aaminsan yihiin baan idiin sheegaya. Inan yaroo afka furtay.
Tolkay Habar Awal, war waa salaaman tihiin. War bal muuqaalkaa Super Power Subeer Awalow sheergareeya.
Waaye Subeere.
Hanu soo noqdo pointiga.
Waaye Subeer Iga
Maanta waxaynu falanqaynaynaa ina Xaashi iyo leefleefku maanta Habar Awal uu ka dhex wado. Ilowsha dhawaa ina Xaashi ma umulba. War shalay toole ina Xaashow markaa Super Power Subeer Awal aan lahayd abaal isuguma kaaya hadhin. Miyaanad ogayn in la noolaanayo oy nololi jiri doonto? Maantaba waa adigaa soo baahday. Habar Awal waxaan leeyay galaa wuu ilaawaa, laakiinse laga galaa ma ilaawo. Ninkaasi shalay toole markuu Muuse Biixi aad kursiga ku fadhiideen cadowgii koowaad buu ahaa. Ninkii Ciro iyo baan kuuhi cid walba u soo raacay buu ahaa, ee kambarhka idinku fadhiyey buu ahaa, uu Muuse ka seexan waayey buu ahaa. Maantana waa kaa idin leefleefaya. Hal pointuun buu socdaa. Wax fahma, waxa muqadasa midnimada Subeer Awal, laakiinse muxuu rabaa? Tafaraaruq. Xusbigan muxuu idinku soo dhaweynaya? Iska leefleefaya, uu ka leeyahay kaale guddoomiye ku-xigeenka qaata. Wax kale ma aha, sidii Garxaj 30-ka sano ay uga soomanaayeen siyaasadda Somaliland ayaa la rabaa, waana tafaraaruq. Garxajis maanta kursiga way ku fadhiyaan, waa maxay? Waa midnimo, waa hal xusbiyo wadaniya. Berigii hore UCID iyo Wadani kala jab. Maantana maxaa la rabaa? In Kulmiye magaranaysa ina ay ku jeesato, ina magaranaysa ka wax fahma. Arxan idinma hayo, ma fahanteen? Maantay ku adagtay, waa inaad kambarka ugu wada fadhiisataan. Waa muqadas, waana idin baraarujiyo. Waa walaalkiin Arab, Arab, Arab geedlabkiisaaq weeyaan. Yaraankaygi meedaan ahayn weligii agtiina lama mari jirin wax.
Waa hagaag. Egeeg haddaba tusaale baan waxaan inankaa tusaalaha uga soo qaatay. Waa Hargeysa. Dimuqraadiyad iyo qaran bay ka sheekeynaysa soo maaha? Maxay ka sheekeynaya? Xaafada soo maaha? Waxaan uga socdaa kooda yar. Waa tusaale waxaan anin soo qaadanaya. Anigu khudbadda uma jeedin. Kooda ugu yar iyo kooda ugu weyn waxaasay aaminsan yihiin. Subeeriyad qaranna waa ka hadlaya deeg, dimuqraadiyad bay ka hadla, subeeriyad baa la taagan yahay. Eeg saaqiyadii saqabel qaatiday wax ku doontaane hoosay uga sii dhaadhacayaan. Xisbigoodu qabyaalad buu ku dhisan yahay, iyagu qabyaalad bay ku nool yihiin. Qaran iyo hooyadood in Isaaq arko ha sugina, xaaraan caleeg. Waayo kii kacayay baa saa ku hadlaya. Silimaan Yuhuudna ka war, Silimaan Yuhuud bal ka war, bal kii yaraa 2000 iyo dhashay qadaadiic, kii yaraabaa lagu sameeyey Diiriya Habaar, sheekadiisi lagu sameeyey. Marka waaye waxaan uga socdaa waan idiin sheegayaa Soomaaliya, arrinku markuu caynkaa yahay ee khiyaaliga ay ku nool yihiin, ee beentaa ay Hargeysa iska dhigan, ee ay Hargeysa kala sheeganayaan, ee xisbigoodu qabyaalad yahay, ee iyagu qabyaalad ku abuuran yihiin, reer hebel baan ahay hebelkan la taagan yahay, marra ay leeyihiin Isaaq baanu nahay, mar ay leeyihiin Somaliland baanu nahay, mar ay leeyihiin Yuhuud baanu nahay, mar ay leeyihiin waxaanu nahay Abugadhe, ee koone kasta oo meel kasta ay iska soo xidheen ayaa waxay la bilaabeen inay Hargeysa isla soo taagaan. Waa layna neceb yahay, cid allaale cid ku necebi ma jirtaa, is neceb. Marka sidaa isu kala gurayso ee reer reer Subeer awal halkan la taagan tahay Subeeriyad, ninka iyaga haddii la taabto waxa biyaa laga waayayaa Maxamed Mooge iyo hebelkee iyo hebel. Bal adigu isdhegayso oo waxaana isku wada ku wada hadlaysaan inta isdhegaysataan, bal istaawada intaydan dadba u tegin. Makhraatiba laydin dooni maayo, idinka isku makhraatiya. Sideedda xaafadood ee Hargeysa inaanay biyaha wada cabin idinkaa isku makhraatiya, intaynaan magaalooyin kaleba gelin. Ina cidinoo le Berbere annagu cid ma hayno ayaan arkay. Ummad waxay ahayd magaalo la wada leeyahay oo ummad wada leedahay. Marka sheegatee Waa laydinka dareera. Midda kale, iminka xaafadda la Hargeysa layaa Jigjigaya, xaraashka ka socda guryaha biyayaa shuban wey. Sababta miyaad garanaysaa? Miyaad sababta garanaysaa? Niman reer bariya ayaa dhistay oo Harti leh oo Habar Yoonis leh oo Habar Jeclo leh. Waa la qaxayaa, nin waliba intuu xaraasho. Hadda waa shan qol oo baarkinkiisu saddex gelayso, afar gelayso, shan gelayso, biyo hawdaa hayaa ayaa laga qaxayaa. Wuxuu isleeyahay dhulka aad ka timi daarad hadday kuu goyso jago siiso. Waayo markii ay ka dhammaan weyda annagaa leh, dadkii waa ka qaxay. Nin waliba meeshuu lahaa buu xaadxaadh. Meel lagu noolaan karo oo dad isjoogi karo oo bini'aadmi isku iman karo oo waa caasimad la oran karo wallaahi maaha. Ta iyadu saa isugu tirinaysa, cidda u imanaysa waayo ma shaydaamaha ya ila islaamna imanaya waynu ognahay. Jaamac Muuse Jaamac iyo qoomaliidkiisunbaa imanaya iyo kuwa diinta masiixida fidinaya iyo waxaasunbaa tegaya. Waayo waa laga qaxayaa. Nimanka biyo isu diiday iyagu maana ila sheekayn karayaan markaa? Maya wey, ya maya weye jawaabtu. Ya ma garanaysaa? Waxaan uga socdaa Soomaalay, ya waan idiin sheegayaa arrimuhu halkaasay marayaan, howluhu halkaasay taagan yihiin, waxaas saasay u soconayaan. Aan ku soo gebagabeeyo nimanka layaa Ciise iyo Samaroon. Haddana waan idiin sheegaya, shalayna waan idiin sheegay, doraadna waan idiin sheegay, iminkana waan idinku soo celinaya. Heshiis Isaaq wado walaydaan weligiin ugu heshiinayn. Heshiis aan idinka imanin walaan heshiis aanu ahayn. Munaafaqadaasunbaa hilib iyo bariiska laydinka soo cuno marka lasoo baxna dagaalka la ridaya. Ogaada, idinka idin taalla, ama idinku heshiiya ama isdila, idinka idin taalla. Laakiinse midhka idinku dhex jira ee ninkaa uu idiin soo diraya marba ee Sandheere la leeyahay inaad dhiiggiinnu isku qubto waxaan ahayn looma socdo. Waayo dhiig islaami xaaraan caleyk. Dhiiggiinnu inuu isku qulqo oo uu noqdo xorfado biyo galaan unbay noqonaysaa. Bini'aadmigana ilaa isagu heshiiyo cid heshiisiin karaysaa ma jirto. Dad meel shishe uga yimi, bal ninka Habar Jecle gurigiisu gubanaya kule nabad baan ku hayaa, ka war miyaad waalanta? Bal gurigiisa eeg, raggiisii baa la haystaa, ka hadli maayo. Aduu doonaya inuu ku taliyo. Macawaan qaawan baa tahay markaa bilaanigisa toos oo ama heshiiye ama istilay maadray. Annagu idinla hadal, waayo waxaad moodaysaan annagu odhan mayno kanaa Ciisa iyo kanaa Samaroona. Xaqiiqadaanu idiin sheegaynaa, ama liq ama halliqina. Anigu waxaanu idiin sheegaynaa ama reer ha lahaada ama wada lahaada ama kala lahaada, idinka idin taalla. Waayo runta la idin kala sheegi maayo. Nimanka idinku dhex jira rasaasta iyagaa idin kala dhiibaya, kuwana siinaya, kuwana siinaya, ila way sogtiine. Marka caqligu xaggee lagaa geliyey? Maad fahanti? Aday kuu taallaa niman yow, annagu idinla hadalla ya. Ya.
Reer Awdal iyo reer Selel ama Ciise iyo Samaroon, walaalayaal, haddaad og tihiin dhibaatada colaaddu leedahay, maanta hub isumaydnaa samaysateen, gaadiid isumaydnaa fuusheen, ismaydnaa gowrgowracdeen. Ceel ninkii galay baa laga waraystay, annaga waxna weydiiya. Nabadda qaata, dad islaama baa tihiin, dad walaa. Aad iyo aad baan kuu salaamaya, Xamse Cawkow. Dhammaan waxaan halkan
Waa inaad si arag SSB orodoo Buuhoodle tagoo la heshiide. Eg, Ilmaadeerayaalow, anigu ma aqaano baashan la yaa munaafaqadda, way uu ka qalin jebiyey carabka. Ninbaa wuxuu yidhi intii dad wax raacayey ee xoolo loo diranayey ee wax loo diranayey, af Soomaali baan raacayey. Qorilugud buu degan yahay, waa reer Qorilugud buu haddana laba tallaabo u jiraa. Nabaddan uu sheegayo uu ka hadlayo uu leeyahay nabadda qaata, dowladda buu haddana la heshii yuu la hadlayaa Ciisiya Samaroon. Eeg Habar Jeclo, eeg Habar Jeclo waa la arbucunay baa laygu yidhi. Anigu cid arbucuntay garan waaye. Reerkan waa la raad qaaday. Dantooda iyo damiirkooda iyo dadnimadooda ka hadlay, waxay ka hadlayaan doonaya inay ka jawaabaan arrimo kale. Bal gurigiisa eega, waa Qorilugud. Bal adeeray, ilmaadeerayaal Soomaaliye, ilmaadeerayaal Soomaaliye, waxaan arkay ma aragteen? War yaabnaya ma yaabteen? Wuxuu ku leeyahay Ciise iyo Samaroon ya iyo Saylac buu ka hadlaya. War Qorilugud iyo Buuhoodle ka hadal. Ilaahay baan ku dhaariyay, isaga iyo Suldaan Mukhbaar miyaan isku caqli ahayn? Raggiisi baad haystaa ka hadli maayo mayabtiya kaalaya. Qurulugudna waa kan waayo Qorilugud Buuhoodlaa xukunta. Wuxuu ka hadlaya baanu garan maayo dee. Ya ceel nin galay baa laga waraystaa. Weli ceelkii baad ku jirtaa, maxaan kaa waraystaa? Cajaa'ib weeye. Marka waxyaalaha aniga aan lay dhigin baa jira. Baashan munaafaqadda la yaa waa ka fogaada anigu. Baashan munaafaqadda la yaado waan ka fogaadaa. Bal Ilaahay baan idinku dhaar, wala sii arag ninkan hadlaya SSB ya Cabdimadaaga wuu dhintay, tiknikada saaraa iyo maynu dhegaysan. Ma maantaynu dhegaysanaa? Berri baynu dhegaysanaa? Ila waa before iyo afternoon bay isku walaaqayaan. Goormaynu dhegaysanaa? War reerkaa labadaa reer faraa kala baxa oo nin walaba gurigaaga kilin gareen. Inta aan reer isaa ka kari la'ahay, war bal nin walaba gurigaaga eeg oo kilin gareen. Ya ma garanaysaa? Marka intaas ayaan saaka nimayow Soomaaliyeed ku soo gabagabaynayaa. Kooba dhaha waxaan idinkaga tegayaa Ciro iyo maamulkiisu waxa la hore iyo dib iyo kajeedo iyo ujeedo, wax meel allaale meelay u socdaan wallaan cidi u garanay. Ikhyaali isku sawir, qof qof ila gal sawir, halkaan hudheel yaroo la cunaya wax ka sawir. Noloshiiba intaasay ku soo ururta. Dan iyo maxaabiis iyo wadahadal iyo nabadgelyo reeraha ninka hadlaya ma jiro. Nin waliba xanje uu leeyahay. Nin dan guud ka hadlaya oo Isaaqa ama toosh Isaaq sita haddaad soo aragtaan, aniga qabsada. Subeeriyad halkan habar Garxajis baan, habar Garxajise, habar Habareed, habar Habar Jeclo, wax allaale waxay meesha ku hayaan mafsh. Ya waxay ku oranayaan been noo sheeg oo maxaad ku falaysaa? Waynu seexan kari weyne aan nasiix. Ya been idiin sheegi maayo. Haddaan iminka brobaganda u sheego, adduunka igu jeceliyi. Haddaan idhaa war Ilaahay aan ka yaabno, war carruurteenna konteenarkaan ka saaro, war nimayo halkan ado caynkan. Ya eeg, anigu nin Xamar ku wada ma ihi. Bal Xamar maxaynu ku tagnaa? Bal ilmaadireyaalow dhegeysta. Harti ma hayo, Samaroon iyo Ciisena gawdaas isku hayaan. Markaa misaaq baan Xamar la tagaa, ma layga iibsanaya? Waa la eegayaa. Marka maarata aniga ahminkaa iyo la iibsanayo waa la eegayaa. Intaasoo hore iyo intaasoo dambaa ila Isaaqun baan wadaaya. Intaasoo hore iyo intaasoo dambaa la weydiinaya. Waa inaan marka ugu horreeya gurigayga kilin gareeya. Midda aan socod barashada ka soo bilaabay baan idiin sheegaya saaka. Nimayow Soomaaliyeed ee aaladda ku jiro, waxaan ka bilaaba socod barashadii doodda. Waxaan ka bilaaba WhatsApp yaroo qaal leeyahay. Waa qaal, waa aniga dulmiga qaal isku hayo un baan arka. Kuwii waday baan tilmaama. Wareerka waxaan iyo waxaana laga daayo oo macal ciyaalkii guruubyaa lay samaysta. Qaar baa xalaalo way soo fuqeen ilaa ciyaalka iyo dumarkaa la orday. Waa ka tegey inis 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 inis. Waxaan tegey jifida yaraan ahay, tii xaafadda iyada ka socotay yaa ka socota. Waa bilaaba. Hadda been idiin sheegi maya, dhegeysta. Waan bilaaba.
Ila weyna taariikh iga reebtaane. Waan bilaabay. Waxay guriga qaal ka socday yaa xaggana ka socda. Gawdaasaanu iska saaray. Labaanu kala qaybiyey. Guddi baan sameeyey. Guddi xalaala. Marba qaar baa la iibsadaa. Marba qaar baa la fujistaa. Waa ka tegey. Waxaan tegey Booranta. Booran baan u galay. Waa tii xaggan lagu hayo. Guruub ayaa reerka loo samay. Hadday dhegaysta. Guruub dulmi wada oo dulmiyaya reerka oo guddi iyo wax isaga dhigaya meesha jooga. Waa meel walba. Hadda waa qaal tuuhee Booran. Waan ka tegey. Waxaan u galay tii sare. Faarax Cabdille iyo waa same. Nuux Maxamed iyo waa same. Maxamed Abakar. War gurigii guud ee Habar Jeclo. Alla ilahay Toljecle, malaa Toljeclena qaar baa xitaa kaga jiray. Ninka laga Muuse Sheekh Isxaaq ha kala saari Cibraan iyo Sambuur baan u galay. Waaba kiyo oo dhegala oo indhala oo dame. Ya waxaa lala dagaalamayaa oo dagaal ku socdaa. Bay darays baa la yaabanaya, darays wax la yaaba ma garanayo. Waa jifi yar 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 oo Sacad Yoonis weli gibishin kama rogin ayaa waxaa la dagaalamaya niman biciidaha oo baha leh oo basabuur leh oo Axmed Faarax Biciida leh oo Iidle leh oo Muuse Abakor kale leh oo Reer Yoonis leh oo Maxamed Abakor leh oo Cumar leh ayaa la dagaalamaya. Waana wasaabkii guud ee Habar Jeclo. Waan khudbadeeyey. Waxaan ku ihi waryaadha Habar Jeclo, run baan idiin sheegaya, dhegeysta. Meel ka dambaysa oo aan qabanayaa ma jirto. Meel ka dambaysa oo aan tegayaa ma jirto. Waxaa la dulmiyayaa shilib yaroo Sacad Yoonis oo ninkaa shuwaalada xidhan leh ayaa wuxuu mashruuc ka soo qaatay Imaaraadka. Bankan Karamaan la yidhaahdo ayuu doonayay inuu shabag intu ku wareejiyo nimanka la yidhaahdo Bohe isaga ah iyo Sacad Yoonis uu ka dhigo dhoobiyaal. Waa wasaabkii guud ee Habar Jeclaan fadhiya. Waxaan ku wuri waryaara, war Sambuur, war Cibra, war Muusow, ma waxaynu u tashanna ba Idarays mise waa Idarays, jilib yaroo Sacad Yoonis Idarays inaynu isugu tagno? Waa laygu kacay. Lix hadeege, lix baan helay. Lix Habar Jeclaha ayaa i taageeray. Warde ninkani wuxuu ka hadlaya waa runtii, aan dhegaysan. Noloshaan adduunka waxaan uga sheekeeyey haddii aynaan faraa kala bixin jilibkaa yar, dagaalkaasi ilaa Gaashaamo iyo ilaa ceelka Hargeysa oo ay Garxajis iyo Habar Jeclo noqonayso oo uu Arab soo raaci doono oo Awal iman doono haddaynu islaantan hilibka celi joojo weyno caynkan. Waa laygu kacay. Dardaaran baan markaa haddaba kala tegey. Ilaa aladaa waxay soo gelaya wanaan kuu sheegaay. Waxaan ku yidhi dulmi baad Habar Jecloy aad u bambaxday. Mid baan se idinkula ballamaya, mid keliya: Habar Jeclo iyo Soomaali Maxamed iyo Isaaq iyo Soomaali inaan iskiin baro, idin baro dadka waxaa tiin. Muxuu qaadi karaa bay yidhahdeen. Aaladdii waxaan kaga bilaabay Sacad Yoonis waxaa lagu haya markaa three times, saddex jeer ayaa Biciide aniga isiri halkan ku dil. Waa three. Mar inanka yar Asli maydiyo tuuga oo niman Majeerteena boqol iyo oo nin Warsangeliya wakiil uga yahay 110 tan oo beeyaa ka dhacay oo ninka ka soo dhiciyey ee nimanka Majeerteen halkaa meel walba noo soo fadhiisteen iyo nin Warsangeli oo dhacan. Markaa yar baa lahaa assassination. Kaa yar Asli Mayd ila waayidi ma dib maqasheen. Kaa yar Asli Mayd ayaa lahaa, labana Shuwaalaa lahaa iyo reerkiis.
Waxa dhacay dabeeto waxa la iigu shira WhatsApp bay samaysteen Biciidow. Biciidow, nimanka reer Iidle la yidhaahdo, hebelkay qaalkay soo galaan qaar dee qaar ninka hebel qaal, hebel qaalkii unbay maqleen. Waa kuwa ilmaabtiyaday rumaa dhalay. Dabadeeto wax su'aalay isweydiiyeen: waa ninkan la dilayaa waayo? Wayna hebel qaal Biciid bay isdilayba. Ma ogi anigu, waxaana war uma hayo. Waa la soo diray, way fashilmeen. Dee Habar Jecle iyo ummadda iyo Isaaq iyo ummad iyo Soomaali miyaan isbarin? Ila intan u socday intaasuun bay ahayde. Markaa nin intuu Habar Jeclaa garanayo caadi intuu soo garaaco halkaa kama hadli karo. Way wal soo marray, dee waan la soo hadlay. Xitaa kuwii la socday qaar baa laygala hadhay. Ila rag baa markii hore ila socday, waa laygala hadhay. Baayacaatanka iyo dagaalka laygu soo qaaday ya dee way quustaan hoftooda marka dib u liqeen. Group waa tin hegaa oo berigaa Korandhakle la shaqaynayo, Musaa Bokora waa tin lay samaystay aaweydeen. Qaar Faransiiska jooga, qaar Turkiga jooga, wadinka arkaydi aawahe. Way dulmi bay ku socdeen. Anu dan guud baan ka hadlay. Dad baa kiraystay, rental bay ahaayeen. Waaniga idin sheegay Habar Awal, Sacad Muuse reerka la yaaho, Isaaqa iyaga ugu munaafaqsanoo iyagu markaad qabato waxbay ku ogolaanayaan. Waxay yidhaahdeen agaasimo guud iyo fuul kornay lacagtiisa qaado oo saadka ciddaan ugu shubna sheeg. Fuul bali Raashiya loo tegi jiray, Germany loogu carari jiray. Ya maantana murux baa lasoo musiyey. Ciyaal yarar baa madaxtooyada iskaga ciyaaraya oo maya sawirka hebel la gal, bal aan kugu eegne daaha madaxweyne, daaha iyo taygaagu haysu ekaadeen. Nolosha noocaasa nimankii aan islaa dal iyo isbeddel iyo waxbay keenayeen, iska daa waxay keenaane daaha ku xidhan meesha iyo taygiisa isu eegayeen. Ya daaha ku xidhan iyo taygiisa, nolol iyo dadnimo iyo waxaa cidda u socotay aday ku taalla. Ya horta waxaan saaka intaa idinku soo qaatay Soomaalaay, waxaan intaa idinku soo qaatay inay fahantaan dulmi ma arki karo anigu. Dulmi ha iga sugi inaan nin ku taageero aan idhaahdo waa lagaa gardaran yahayo, waayo isku reer baynuna. Socod barashada dooda, socod barashadii dooda, ya socod barashadii dooda gurigaan ka soo bilaaba oo la dulmeeyo oo qaar dee walaalada iyo madarada dulmi wadaan, kuwa kale ku wadaan. Waar ka daayi, waar maani muxuu ahaa ah? Marka edeb iyo anshax iyo asluub iyo qiyaas ya meey ka noo caaqilka aakhiro. Caaqilka baaskooladaanu sirti baa isku eriyeen.
Suldaanow, galab wanaagsan.
Galab wanaagsan.
Waxa weeyaan dagaal baad ku jirtaa, waan arkayaao maxaa tidhi?
Adeerka adeer waan garnaqsadayoo.
Waad garnaqsanaysaa, waan ogaa maalintii beriya halkaad ka bilowday.
Dee maya, sidaan u bilaabay baan kuu sheegay, sidaan u bilaabay baan dadka uga sheekeeyey. Qaal baan ka soo bilaabay.
Wala socdaa dagaalkii Cilifweyn baad ku bilowday.
Qaal baan ka bilaabay aan isdilli.
Dagaalkii Cilifweyn baad ka bilowday. Eeg, adiga maaha, waa naftaadaa diidaysa dulmiga, waa nafta kugu jirta ayaan ahayn. Eeg, dadku biniaadamku waxay ku kala nool yihiin, dad qofii dad kaluu nool yahay oo isagoo dulmigii arkaya ayuu haddana baayadii uu ku nool yahay in adeer uu isleeyahay waad ka dhex baxday ama waar maxaa waxaad ku geliye iyo marka waxay Soomaalida sideedaba 90% marka la eego ama 80 Marka adduunyadu ina qiyaasto, waxa aynu nahay niyow dad maxaa la yidhahdaa, IQ-goodu aad u hooseeyo, laakiin emotionally yacni caadifadu, IQ-gu caadifadda ahi aad iyo aad bay inoogu badan tahay. IQ-ga maskixida ahi caadigiihi waxay inoogu yar tahay oo la caddayn karaa 35-kii sannadood adduunka ilaa hadda caalamka gaale iyo muslimba wax aynu nagu qancaan oo aynu sheegnaa ma garanayno. Marka la yidhahdo, war maxaa isku haysataa? Marka waxaa usoo baxda in IQ-geenu maskaxdeena horta iskaba yar tahay. Haddana waxaa soo baxda emotionally, yacni dadkeenu inuu yahay dadka ugu sarreeya emotionally. Oo maxay ku yihiin? Waxay ku yihiin inaadan markaad u fiirsatid, dadku inta badanba waxay ku dhintaan reer hebeley ka soo kacay emotionally, ma reer hebel baana gumaysanaya, ma reer hebel baan dagaal nagu soo qaaday. Waa emotion mogtay, xataa lama joojin. War horta ninkii inoo sheegaya muxuu ahaa? War adigu maxaad rabtaa? Yacni waa dad waxaanu nahay ummad ilaah ummadeena Soomaali markaad eegtid inta emotionka uu ka dilay iyo inta ay IQ-ga maskaxdu ay ka dishay way kala badan tahay. Marka dad ahaan qaaradda Soomaali marka la yidhahdo, ninka Soomaaliyeed ama Jabuuti ha joogo ama waqooyi ha joogo ama koonfur ha jooge, cid isdhaanta ma laha. Oo waxaynu nahay dad IQ-goodu aad uga hooseeyo. Taana waxaa caddaynaysa daliil badan uma baahna, uma baahna daliil badan. Ee waxa u baahan tahay wax eeg maanta sida aynu noolahay oo siduu Sheekh Mustafa sheegay oo kale, matalanba waynu isqabsanaynaa halkan waxu xalin lahayn, war ina kala qaybiya, war ina sii kala qaybiya, Habar Jeclaa sii kala qaybsamaysa, meel Maxamed Abukor baa sii kala qaybsamaya, jufadaa sii kala qaybsamaysa. Waa reer kasta oo Soomaaliyeed weeyaan. Solutionkii iyo xalkii loo bareeri lahaa ayaa waxaa lagu soo afjarayaa. Warta reerka maxay noogu taliyaan? Hadda reerka uma taliyo, qof baa isqabsateen, qof baa meeshan jooga, qofkii baa reer noqonaya, waar inaga kaxeeya. Kii labadii waa laba qof oo isqabsaday, labadii qof waa midba intii xayntiisii kaxaysanaya. Dadkii maxay noqdeen? Dad xoola ah. Dadkiina ma odhanayaan horta ma xoolaynu nahay, war horta bal maskaxdaan ku shaqaysanayn maxaa la isku haystay, war maxaa iskugu kaan yeedheen, war maxaa isku haysataan, annagu isma haysatay, idinku maxaa isku haysataan, lamama odhanayo. Emotion bayna xukumaya. Markaa haddii inaad u fiirso bini'aadanka maaragtay, qaar markay mushkiladu dhacdo ayay ku mashquulaan. Oo mushkilada halkana waa mushkiladaa lasoo dhex dhigay. Qaarkoodna inta badan mushkiladaasaynu ku mashquulnay inagu. Qaarka inaga yar waxay ku mashquulaan mushkiladan ciddii keentay, horta mushkiladan yaa keenay. Qaarna waxay kusii mashquulaan adduunyadan, adduunyada socota ee waxay ku mashquushaan mushkiladan halkan la dhigay ciddii keentay maaha, cidda keentay kii u soo dhiibay ujeedadiisu maxay tahay. Waa saddex. Haddii inaad u fiirso iminka eyga maaragtay, eyga bal markaad wax u tuuraysid qoriguu eegayaa. Markaasuu tuuraysaa, wuu kusoo cararay, qorigu ku cararaya, wuu soo qabanaya. Waayo isagu wuxuu ku mashquulayaa mushkiladii weeyaan qorigan. Taasuu cararaya, wuu soo qabanaya, wuu ku keenaya. Baalkan inagu yeyda nidhaahno, qorigan aad tuuraysid gacanteedii, gacanta ayuu eegaya isagu, gacantuu eegaya, gacanta tuuraysa saasuu gacanta u eegaya, ma cuntaa, ma cuninto, ma qabata gacantan, qorigamaba eegayo. Dacawada bahashan la yidhahda u fiirso. Ingiriiska gaartankayga xagga dambe marmarbay soo istaagtaa. Markan sidaa uu soo istaago waa tijaabiyaa, waxbaan soo qaadaa, tuura, ma eegto wixii waan tuuray, waxaan tuuray kama daba tagto. Anigii eegaysa oo waa maxay kan aan tuuray iyo waxaan aan tuuray iyo mushkiladan aan dhigay, iyadu kuma mashquulaysa, anay igu mashquulaysa, because waa dacwadu moogtahay. Saddexdaa xayawaan way kala duwan yihiin, bini'aadamkuna sidaas u kala duwan yihiin.
Soomaalidu waxay ku mashquushaa waa sidaa eyga oo kale, mushkiladay ku mashquushaa. Bal u fiirso, ay ku baaba'aan, isku laayaan, isku dilaan, dhiig yani rageed nagaga dhinta. Haddana mushkilad kale naloo keena, haddana mushkilad kale naloo keena, noloshiina saasay ku baaba'an. Marka horta kaa ninkii diida ee yidhaahda wasan me aniga maaha, waa nin damiir leh, waa damiirkii baa diiday, wax weyaan kalsooni buu leeyahay. Cid kale uma noola qofkaasi, isaga iyo naftiisa, hadduu cadaab ku gelayo iyo hadduu janno ku gelayo. Adduunkana waxa ugu fiican adigu waxaa dembi aad gasho ama ha lagugu cadaabo ama ya lagugu cadaabi, laakiin waxa ugu daran, ugu hoogsan, ugu balabal badan oo aakhirana sharaf aadoo lagugu tegayn oo aad waxba kaaga horeyn, markaan idhaahdo Suldaandub baa i watay, isagaa dhegeystay, isagaa kaxeeyey, oo muxuu ku yidhi dagaalan, oo muxuu ku yidhi waxaasaa ku necab. Haddii inaad fiirso example bal imika wax ku tusayaa Isaaqa, waxaynu dhahnaa Isaaqeenu waana la xasuuqay, waana la baabiye, cadaalad daraana waa been. Ilaa iyo ma waxaa caqligaaga kula tahay nin Isaaqoo 4-taa malyan ee Isaaqa ah ayaa dulmi lagu samayn karaa oo la xasuuqi karaa? May. Ee wax maxbaynu ku qarinaynaa ilaa weynaad caqli keentahay. Waxa weeyaan waa inaan waxaynu rabnay ilaa iyo kanadii markii xilligii inqilaabyadii Siyaad Barre jiray aynu samayn jirnay, aynu goosanaynu jeclay SNM-tanay ee inqilaabkiiyow, laakiin kelmaddan waan goosanaynaa ayaynan ku dhicino. Markaasaynu SNM iyo dagaala iyo wax soo gallay, markii dambena waxaynu odhanaynaa waana la xasuuqay. Adeeg, waayo haddaynu nahno waana la xasuuqiyo, waa dhibaatan, dee rag gar baad la dhiganaysaa oo magdhow baad ka qaadanaysaa oo adna waxbaad samaysay. Maxaad ku qarinaysaa? Waanaad gacanta dambe eegtaa. Waxaad qarinaysaa inaad Soomaali diidaysid oo aad rabtid inaad goosatid, dadkan kula deganna aanay kula murmin oo xasuuqa ay kaa naxaan oo ay kugu raacaan. Hadda u fiirso reerka Majeerteenka la yidhaahdo, maxay u mucaaridayaan, maxay u bowqayaan, maxay waxaanay afkooda ka soo mari karin? Soomaaliyaan idin xukun Maxamuud Saleebaan haddaanu nahay, waqtan ay leeyihiin Sheekh Xasan Sheekh 2 sannadood baa loogu darayaa, nin Maxamuud Saleebaana prime minister ha laga dhigo. Bal ka war, waa sheekooyinsa ku jira whole lifekooda oo dhamiba waxay ku fekeraan si Soomaali ay yidhahdaan Soomaali waa caynka, Soomaali waa la qabanaya Soomaali, laakiin muhiimadoodu waxa weeyaan aanu andan Majeerteen nahay, Maxamuud Saleebaan nahay, dalkan ama madaxweynahan ka noqon ama prime minister ka noqon, laakiin dee toos uma odhan karayaan, kama cuntamayso, waa lagu Soomaali way ka badantao, waxay noqonaysaa far yar bay ka noqonayaan, waa inay weji kala keenaan. Ummadda Soomaaliya cadaalad darraanu tirsanayna, waa dhibaato, waa xaq baa loo baahanyay, bulshada wax kale wasaa Isaaq oo kale, labaduba baadil bay ku dagaalamayaan, laakiin waxbaa ku hoos jira. Haddii inaad u fiirso, haddii aad sidaa wax u karkarisid, nin waalan baa tahay, nin si kala ah baa tahay. Yani waxaa la eegayaa markaa baahidaada. Ilaahay hadduu kuma darnaadee, hadduu Ilaahay ku nicmeeyey oo sida waxaa waqti aad cunaysid, shantaas salaad iska tukanaysid, dhul nabada iska joogtid, cidna aadan baadilayn, aad wixii lagu soo warsaday sadaqana aad iska bixinaysid, ee aadan gacanta hoose aadan ahayn, ee intaa haddaad isku heshid aad og tahay nin walba adaa ka adag. Laakiin ninka markaa ninka loo hayo gacanta hoose uu noqdo ee gacanta sare lagaa sarreeyo, waa ku dhammaatay. Waxaa lagaa qaadaya burjigii, waxaa lagaa qaadaya dadnimadii, ragnimadii. Maaha inaan carruur u dhashid, ragnimadu waa waxaad ku taagan tahay.
Waa qiimkaaga, waa waxaad diintaada u ilaalinaysid, waa waxaad xaqa ugu taagan tahay, waa waxaad baadilka aad u diidaysid. Way taas wey ragnimadu. Maxaa adduunkan laleeyahay rag baa dhisay? Haddii waa waxa nin rag ah aad u damaacinaysid xoolihiisi iyo dhulkiisi iyo dadkiisii inaad qabsatid, inta aad ka timaadid ilaa iyo jasiiradda Ingiriiska oo aad soo baxdid Afrika, iyada oo aadan ogeyn waxa kaa horeeya oo ragga kaa horeeya, inta aad doonya soo kaxaysatid aad u timaadid ama Bible u kaxay ama wax kalaba u keeno, aad tiraahdo waa idin qabsanaya. Bal u fiirso gumaysiga innaga wixiina haystay aynu ku faanayno, 300 oo nin bay ahaayeen. Markaasoo kolayo dhan daba socon 300 oo nin ayaa laba nin oo caddaana ayaynu wadwadi jirnay oo inu horkici jirnay. Sooxniye xiniye sooxniye rageed kugu taagnayn. Ninkaasi ragnimadiis wuxuu ku fekeray intuu kuu yimaado ku hagaajisto magacya kuu sameeyo, reer walbana uu la dhiilgareeyo, adiguna tiraahdo reer hebel baa uu ninkii caddaa la dhiilgareeyey Ingiriis, aniguna reer hebel baanu nahay, qoladana sidaas bay ahayd. Dabadeedna gabeeye iyo oo intaas uu kugu qanciyey. Laakiin isagu kaa ragnimo badan yahay. Wuxuu ka yimid Yurub. Ragnimadu waa taa dadnimadiisii, karaamadiisii. 2026 aqoon-yahankaagii iyo siyaasigaagii iyo burofsooradaadii ayaa doodoodu waxay tahay ninkaa awowyaashiisii ka caqli bateen awowyaasha ayuu leeyahay dhashiisii baanu nahay, isagaan awowyadayga gumaysay, annaguna addoontoodii baan ahay. Ate waa ninkii profesorka ahaa 2026 ayaa still gacanta hoose ah. Waxaa jira dowlado badan oo maanta Afrika ama Asiyaana oo magacii gumaysiga iska bedelay, magacyadii waxyaabihii lagu odhan jiray oo dhan, ama dhul ha noqoto ama magacyo kale la bixiyey, diiday. Oo yaa diiday? Dadkii dambe. Horta magacan maxaynu ahay? Sidaasaynu ahay. Yaa kan inoo bixiyey? Saan cadaalihii maanta laga bilaabo uma baahnin, qoladaasaynu nahay, waxaynu ahaa jirnay baynu ku noqonaynaa. Dadina qarnigan aynu ku jirno ayay doodoodu tahay soo weydiiya ahee ah meel xun buu igaga kacay, alla miyuu ii quuro, alla miyuu muxuu ahaa, waa sisaantii aad odhanaysay, miyuu ii qiro inuu gumayso jiro, miyuu ii qiro.
Maxamedow.
Waa doctoorad weeye, waa de aqoon bay ya.
Maxamed. Adeeradaa ku haystee. Waxaan shan la hadlaya Maxamed, Maxamedow.
Ha. Ha.
Ma garanaysaa maalin dhowr bilood ka hor
Ha.
boqorka Ingiriiska
Ha.
dhalashadiisiiba madaxtooyadeena ciraya ka dhigeen dee oo keega la goynayay.
De wataan ku sheegayo Afrikana weynaad, because awowgoodii ayaa awowyadaadii ka caqli batay. Markaasaa ilay ku ila ciriya waa dhashiye.
Dhinaca waraabaa keega goynayay dhinaca Waraabe.
Ila ciriya waa dhashoodii. Markaase waxay ku faraxsan yihiin awowyadoodii inay stupidinahayn, iyaguna stupid kala yihiin. Adduunkan maanta aynu ku nool ninkii caddaa wuxuu taagan yahay marka dadka caqliga ee dambe caddaanka marka lasoo eego iyo wixii awowayaasheen ay adduunka ka sameeyeen way khaldanaayeen, aad bay u khaldanaayeen bay kuleeyihiin. Bini'aadnimada ayay ku tunteen iyaga oo og awowayaashoodu inay geesiyiin ahaayeen oo adduunkan kala qaybiyeen oo meel walba ayay haddana waxay yara diideen markii ay slaveryga sameynayeen ee dadka addoonsanayeen ayay iska diidan yihiin. Hadda waa dadkani. Markaasay kelmadaha addoonsiga, kelmadda la yidhahdo addoonsiga, iskuulaadkooda uguma dhigaan. Tiifiyadooda inta badan colonize ma isticmaalaan. Haddama fahantay? Way ninka maxaa la yidhaahdaa caddaanka ah marka aad tirahdid colonize aad ku tiraahdid, sidaasuu ku eegayaa. Maskaxdiisa dambe wuxuu fahmayaa inaad mugdi ku jirtid, inaad ceenkaa tahay. Waayo doodaadu waxay noqonaysaa adigaa i gumaystay, adigaa meel aan u socdo ma laha, adiguna i gumayso, waa diyaar baan ahay. Hadda inaad oreeg markaa niyow hortaa Waxaas waxay soo gelaysaa IQ-ga yar, maskaxda yar ayay soo gelaysaa, aragtida. Nin Soomaaliyeed maanta Soomaalideena nool, waxa xadiiska Bukhaariga ee caddaynaya waxa weeyaan 35 sannadood ama mid go'doon ha ka noqdeen ama waxa weeyaan waa ta keentay inay sidaa aan maanta u noqonay. Haddaba mid baa jirta, markaad laabarariyada iyo adduunka iyo akhrideed iyo bugag badan soo akhrideed, war waxaan cudurkan tolow ma jiraa. Dalka Talyaaniga la yidhaahdo kun xilliyadii 1200 iyo maaha dagaalkii koowaad, maaha dagaalkii labaad, maaha Napoleonkii, maaha waxaan Romankii, maaha waxaan oo dhan, waa markii Talyaaniga la dhisay weeyaan. Waxaa jirtay sidaan iminka Soomaalidu u nooshay, qolo qolo go'day oo sida Somaliland iyo gobollo kale oo sidaa isku qaybqaybiyo, qolo walba Axmed Madoobe, Siciidanaya, Xasan, qaar kaloo iyaguna Rooma jooga oo Muqdisho jooga. Exactly Soomaalidu siday u noolahay oo kale. Unionnimadan iyo Talyaanimadani, wuxuuba Talyaani bay ku wada hadlayay, wuxuuba isku dad bay wadahay, Napoli dowlad gooni yahay. Waxaas oo dhami markii ay dambe waxay ku qaadatay 300 oo sannadood inay sidan maanta ay Talyaani noqdaan oo G7 ka qayb galaan oo ay dowlad noqdaan oo iyagu wax gumaystaan oo ay Afrika yimaadaan oo dagaala ka qayb galaan oo adduunyada ka qayb galaan. 300 oo sannadood bay ku qaadatay inay saa noqdeen. Markii dambe Romankii iyo Napoleonkii iyo dagaaladii adduunka labaad iyo dee rag bay noqdeen, laakiin halkaasay kasoo bilaabay sidiinaasoo kale ahaayeen. Marka inagu waxaynu ku jirnaa waktigaasaynu ku jirnaa. Horta aynu fahano waktigan aynu ku jirnaa. Horta geeljira laba jir, waxaa la yidhi, laba jir geeljira maxay ahayd, geel laba jir soo wada mar. War waxaan aynu maraynaa waa la soo maray, ama American ha noqdeen ama European ha noqdeen, oo waxaana adduunyadu dhagaha inooga furaystay. Xataa siyaasiyiinkeenu iyo maxaa la yidhahdaa aqoon-yahankeeni, yani iyaga oo og runtii ayaa waxay dembi ka gelayaan dadkoodu. Iminka haddeen dib u soo noqono Isaaq, inta Soomaali aynu ka sheeganayna wax aynu leenahay dhibaato, iyo inta ninka Isaaqa ah ee siyaasiga ah ee dadkiisa uu dhibaateeyey ee keebaa badan ilaa iyo manhada shan iyo
Iyaga waxaa badan intaynu inagu dadkeena gaadhsiinay.
Intaynu dadkeena eko intaynu nin siyaasi oo Isaaqa intuu dadkiisa ku xamanayay, dilayey, dawalaa ku dilayey, biyo la'aan.
Adeerow, Waadan maqlayna waxaan ka sheekeeyey. Marya Alool waad garanaysaa. Burcee marka dixda laga tallaabay ila imika way dhisantahay, xere milatariga khaliga unbay ahayd.
Waa run, waa run, xaafadaha Abudabi korkeeda ha.
Marka dixda ka tallaawday xere milatariga kilaa tagto.
Waa run, waan garanayaa.
Halkaa waxaa ku taalay maqaaxi la yidhaha Ina Jabiye.
Haye.
Oo gawadhida laamiga martaa istaagtaagi jirtay.
Haye.
Ilaa halkaa ilaa iyo timan weynta miyaad ka amban?
Ha, may.
Waa xabaalo wadareedkii xabaali qaranka, iska rogooyin sidooda ah, suunkii iyo saraawiishii bay xidhan yihiin. Ayaa lagu guray Ood Weyne. Soo eeg haddii Ilaahay ku nabadgeliyo xabaalo wadareedkii, macawisihii iyo sitay wixii, bal soo eeg. Halkan waxa weeye Arab, Habar Jeclo, Ayuub, Sabaroon, Ciise, Habar Jeclo, Habarawal iyo Gabooye oo adeerow dee aan wax allaale wixii hub lahayey aan xabad laysula hadhin, wixii Siyaad ka tegey waa la dafiraya. Haddaad soo qaado waxaa lagu odhanayaa madaxaa lagaa goynaya, waxa lagu tani waa teeni. Warmataan arkayay baa teeni.
May, xabadii macaaneed baa lagu leeyahay, taasi dhib ma laho, waxba ha ka hadlin. Waryaa, xabad waa xabad, dhimashana waa dhimasho. Wiil ninka ilmihiisii laga dilay ama Siyaad xilligiisii ahaa ama dagaalkii Cigaalu ahaa, labaduba laba nin oo isku mida weeyaan oo ubadkoodii labaduba la dilay ama aabayaashood la dilay. Marka sidee midna aad u soo dhawaysanaysaa, aad cirka u geynaysaa, midna aad u xaqiraysaa, aad u baabinaysaa? Cadaalad darrada laguu sheegayo horta waa taa. Cadaalad darrada laguu sheegayo Isaaq baaba isku haya. Kuwii aynu dilnay oo xataa u quuri weynay khalad bay ku dhinteen dadkani oo khalad baynu u dilnay.
Oo inaga khaladaadkii naga dhaca weeyaan, oo aynu xusno inaan khaladkii Isaaqa ka dhex dhacay aynu isku xasuuqna weeyaan.
Nacam.
Inaga daa, inaga daa, inaga daa, inaga daa, hala soo saarina. Kan kalena, war kan kale nin baa dowladnimadiisii daaqadda uga soo dhacay oo aad rabtay inaad burburisid uu ku difaacaya. Iminka soo maamul ma haysatid? Ha, haddaad kugu soo doonto Hargeyso, sooma isdifaacaysid? Ha, yani caqliyan su'aalaha la weydiinaya xataa marka hadhow kama fekerayaan. Ila weriye wuxuu leeyahay maanta madaxweynaha dalka ka waran waa iyo Maxamed Cabdilaahi Ciro balala ka waran jabhadda, haddii jabhadii Awdal ka timaado oo ay Hargeyso weerar ku soo qaato, sidee adiga kula tahay arrinkaasi? Markaasoo ninka shaaqulaya waan difaacayna, waan dirayna, waa ma dhacayso de, waa in laga qabtaa weeyaan. Ka waran markii adigu SNMta haddii Hargeysa markaad soo gelaysay miyaan xaq ahayn in lagaa qabto? Maya, ninkan dulmigu ahaa yaa kugu yidhi? Dadkaa kugu yidhi soo maaha. Micnaheedu maxay noqonaysaa? Waa eygii loo tuuray bahasha ee ka daba cararay. Horta yaa waxaan watay? Waxaan yaa watay? Niman siyaasiyiinaa watay. Haddii inaad u fiirso nimankii siyaasiyiinta nimankii jabhadaha ee askar tahay, kuwii ka lagu shaqaystay daacadda ma joogaan oo waa dhintay. Soomaalidu waxay tahay ka nool baa talinaya. Waa kade Muuse iyona Kaahino meel la ka soo wareegay, waa kuwaa taliyey. Kuwii dhakada googooday ee jajabay ee lafuu ka baxeenna waa kuwii handikaab noqday, iska dareeray, qaarna aakhiro galeen, qaarna ay Yurubta iska galeen. Haddii inaad arag marka dadkan qaylinaya ee xumbada tuuraya ee murmaya maxay yihiin marka? Kuwan waa dogska weeyaan, waa kuwa lafta loo tuuray soo qabtay ee eryanaya. Nothing waxayna ka doodayaan. Hortan yaa waxaan ku siiyey? Wax kaleba tolka iskuma qabano. Waxaan ku idhahda war dhegeyso adigu ama qofka isaa qaba, adiga warkan goormaa tahay? Misjir baa tahay intaa. Adigu xilligaasi misjir baad intaasaan ahaa. Xaggaa joogta halkaa? Yaa kugu yidhi? Waxaas waa yahay. Kan yaa adiga kugu yidhi? Dee adigu maxaad adigu maa dadkaagaad necebtay? Dee may waxbaan horta ogow, waynu gelaynaa waxaan aynu wadnaa ee aad ka hadlaysid inaad fahantid baa fiican. Halkaasaa la isku jiiraa. Muxuu rabaa? Midho berde duuduub baa lagu liqaa, sideeda inaad u qaadatid. Adeeg waa emotion weeya. Markaa iminka dagaalkii ugu dambeeyey ee Laascaanood emotion buu ahaa. Awowyadiin baan dilay baleeg. Muuse wuxuu ka bilaabi jiray iyaga oo fadhiya Cali Khaliif iyo raggii kuwa imika noole Hargeysa jooga, Dhulbahantu iyo way fadhiyeen bilaa damiirka, xataa habeenkaa may goosan. Innaguna maxay la goosanaynay? Ishii Saxaaq buu yidhi ha ku difaaco, dabadeedna gaariyo markaasaan goostay, markaasaan baxay. Ninka la yidhaahdo kuwan dee jooga Dhulbahanti Hargeysa jooga maxay ahaayeen? Qaali sooma kii Kulmiye iyo waxa ku dhex jiray
Ina Cali Koore.
Ina Cali Koore iyo waan fadhiya, Allah yarxamo. Nin baa ka dhaqaaqi waayey dee imika ninkaas oo naga hooseeya Cali Khaliif, ayagoo saa u fadhiyay iyo Baashe iyo ay Muuse lahaa awiyadiin baan laayay. Anigu waxaan sugaya habeenka dambe inay tallaabaan. Ila muxuu ku hadhay ninka ilaa awiyaasha baan dilay, adigana adiga kusoo adigu kugu soo socda. You are nothing, you are nothing. Nin Soomaaliyeed dee mid meelaha oo nidaam haysta oo dowlad haysta oo maamul haysta oo halkaa khudbadaynaya, ama Hawiye ha noqdo ama Daarood ha noqdon, oo ku yidhaahdaa Isaaq hawiyaashii baan dilay, adna aad fadhidid meel aad fadhiyi lahayd, dowladdii baabad ka diiday Soomaaliyeed.
May.
Jalankoodii eg, damiirku waa kaa. Den maxaa bilaabmay? Emotionally baa bilaabmatay. Waanu qabqabanaynaa inaguna, waa inagii ku raacnay, waa inagii Muusow ciidanka fasax, waa emotion, waa inagii dagaalka. Ayaguna maxay iskaga kiciyeen? Ila waa nin gurigiisa lagu hayee, waa daafac nafs. Ayaga maxaa la odhanaya? Ayagu waa kuwiina lahaa war walaalayaalow baxa, war naga taga. Ilay waxaa la yidhaha mukulaal minankeeda jooga miciyo libaax bay leedahay, meel ka baxaa ma laha Dhulbaantuu. Marka uu isdifaacaya isagu, emotionally maaha.
Adeeg waxa weye isagu waa isdifaac, laakiin dadkii emotionka wax ku baabi'inayay ee Hargeysa iyo Burco iyo Berbera ka soo bannaan baxay inagu ahaa waa emotion. Hataa kamaynu odhan jooji Muusow, dadkani waa dad aynu wada dhalanay, Somaliland baynu wada nahay, sidee baad Laascaano dagaalka ugu qudhay? Dagaal waynu soo aragnay, dhexdeennii baynu soo aragnay, kii ka horreeyey baynu soo aragnay. Sidee dalkan haddaan lexejecla aad ka qabtid iyo dadkani ma dhacayso. Yacni halkan waxaad arki lahayd lexejeclada Somalilandnimada, waxaa lexejeclada wadannimada, in wax la wada yeesho, in la wada noolaado, in gacmaha la isqabsado, in dhibaatooyinka laga gudbo. Anigii adiga ayaa asli ku ah reality-ga, laakiin ayagu waa intaasay ka soo horjeedaan in cunfi, nacayb, waxaas oo dhan lagu wada noo argoosi lagu wada hadlo. Yacni waadiga arkaya maanta markii laga dhaqaaqay ee halkaa uu Hartina ka iska baxay, ee kuwii kalena halkaa ka leeyihiin, inaguna isku soo hadhnay, waniga Hargeysa biyihiisa isku haysanaa, miyaanan isku haysan?
Maya, isku haysanaa.
Ina Daaro lama bedeli karo. Walaahi waa hebel ah, Ciidagalo u hadal, Ciidagalo ma hadlayo, juufa juufa waa nimankii Israa'iil ee ictiraaftay, waa nimankii dowladda ahaa, waa nimankii qaranka ahaa. Adee markii laga dhaqaaqay innagaas ku soo hadhnay. Waa nimankii Burco iminka baridaad u fiirso intaasa kusoo gabgaan Burco oo magaalada ragga ay u xisaabtami jirtay aa maanta shaah ku doodaysa. Shaahii baa 3000 ah. Raganimada hadhay ka war.
Ma jirto.
Waa maxay raganimada kuu hadhay ee aad ku hadli kartay ee aad la soo shaah baad media la soo fadhiisatay Burcod oo aad ka doodaysa?
Eeg eeg muxuu ka hadlayaa? Wuxuu ka hadlayaa shaahiisii, egeg, shaahiisii buu ka hadlayaa, magaaladiisii iyo waxay ku baaba'day ka hadli maayo iyo cidda baabisay.
Maya, wuxuu ku tusayaa qiimka uu leeyahay iyo dadnimada uu leeyahay ayuu ku tusaya markuu shaaha ka hadlayo. Yacni halkaasay maskaxdiisu taagan tahay.
Waligaa u jawaabay, waligii u jawaabay.
Yacni xataa dadkan meeshan jooga, dadka xidhan ee Laascanood ku xidhan ma barash garaynayaan, ma odhan war raggan maxay u xidhan yihiin?
Ma jirtee, ma jirtee, ma jirtee, Ma jirtee.
Dadkan iyay u dagaalameen, yay u dhinteen. Waa kan kildhiga ku mashquulay.
Ma jirtee.
3000 baa la siiyey, caynkan ay noqotay 3000 oo shilin koobka shaaha, sankortiiba caynkan oo awal sonkortii may samaysan jirtay, ma shaaha samay jirtay. Yacni qiimkii ninkii markaad aragtid inuu koob shaaha ka hadlayo, fikraddii kale ee uu dadnimadiisii iyo diintiisa iyo dhaqankiisii iyo horumarkiisii uu ku fekeraa, absolutely meesha way ka baxaysaa. Waayo maskaxdii waxay noqotay koob shaaha. That's all, that's all. Dadkan marka yaa ku dilay baa su-aashii imanaysa. Yaa sidan kuu galay? Ma nin Daaroodaa kuu galay? Maxaase Sheikh baa kuu galay? Nin Isaaqaa kuu dilay ayaa kuu galay? Madaxdaadaa kuu gashay. Waxaa maanta inala habboon inaynu kulligood madaxdaas oo dhan ee siyaasi oo dhan soo qabqabano, aynu xabadxabad u toogano, wixii soo raacay madax dhaqmeedkana aynu raacino. Wixii wax inta in nadiifa ayay noo soo baxaysa, intaasaa quality dhali lahayd. Anigu taasaan aaminsan. Haddii aan xukunka haysan lahaa maanta, Isaaq malaa wax yar baan ka soo saari lahaa, laakiin adduunkana iyo iyaguna loo aayo oo quality ii dhala, quality ii dhala. Laakiin inta badan madaxan taaga, because dembiyada ay cagaha kula jiraan intaas oo kiis oo nin kasta oo Isaaqa oo dambiilo weeyaan, dambiilo weeyaan ummaddan uu ka galay. Weli maad aragtay 35-kaa sannadood nin hanti dhacay oo Isaaqa oo maxkamad la soo taagay?
Reer Awdal nabad baa lagu
Laakiin waxaad aragtay nin la yidhi Muusuu caayay oo jeel lagu xidhay. Waxaad aragtay nin Somalilander ah ama nin Isaaqa oo la yidhi iskuul buu wax ka sheegay oo la xidhay. Waxaad aragtay nin la yidhi wasiir buu yara taataabtay oo wax ka sheegay oo la xidhay. Intaas waad aragtay. Weli miyaad aragtay intaas oo nin oo millions dhacay oo inta maxkamad la soo taagay Madheere la geeyey?
Maya, maya, maya.
Dee haddaba yaa ku dilay? War mahawiyaa ku dilay mise kuwanaa ku dilay? War intaasaa ku gebagabaynayaa.
Adeero, waxaad ka warantaa, waxaad ku soo xidhaa Suldaan Mukhbaarad iyo guddi Habar Jeclaa hoole baaq u diraysa nabadeed Ciisiya Samaroon.
Ha u joojin. Ha ha. Laa ilaaha
Gurigeedii inaad aragto ila waxba inama kala qarsooneen.
Oo dee maxaa miyay ka quusteen kuwii namadoodii halka lagu haysto?
Ay, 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 ay.
Miyay ka quusteen?
Ay, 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 ay.
Eeg Eeg markan kuleeyahay Habar Jeclo waktigeedii waxa weeyaan wallaahi inaan rag u nooleen oo madax dhaqmeed u nooleen oo siyaasi u nooleen. Haddaba fahantay, yacni haddii la jabayana waaba layska yara khuuriyaaye. Yacni ayagu caqli xumadoodii waxabay raaceenba dee guddi baastadaa iyo waxa weeyaan waa wada maqli jirta, waa wada ula qaato malaha oo wada odagii yaraaye ee maxaa la yidhahdaa kan been madow, been buur madowga noociisii bay noqdeen ee dumar un ka sheekeeya.
Ahe.
Adeeg Habar Jeceenkaasay noqotay madax dhaqameedkoodii. Odagaa yare Maxamuud ee Allaha iska daaye, caafimaad ha siiye, oo dhulyaalka ah mooyaane dee kaana lama sheegan karo, lama sheegan karo. Iminka waqtigiisa waa dhacay. Mar haddaanu ninka ragga aanu gacantiisa iyo lugtiisu aanay kuu taagnayn iyo caqligiisu taladiisu waa ku taagsi. Haddii inaad u fiirso waxa taladaasina waa talada halkaa taala. Believe me, isagoo kale markan in laga qaaday ahayd Habar Jecle iskugu timaado, nidaam fiican la timaado, gud madax dhaqmeed fiican lasoo istaagto, isagana uu cumaamada saaro. Inta uu Maxamuudkaas halkaa ka yaalo ee ay ku dul shaqaysanayaan oo mukhbaarad iyo nimankan kale ee maxaa la yidhahdaa Buurmadow ay ku ay ku horkacayaan.
Ina Xaaji ina Xaaji Xuseen Ina Xaaji Xuseen iyo ina Xaaji
Ya. Ina Xaaji Xuseen iyo ku ya ay ku horkacayaan.
ina Xaaji Xuseen iyo ku shaqaysanayaan.
Ha wallahi waa waxa weeye waad ba'day. Weliba waxaa kaaga daran waxaad ka hadlaysaa Saylac iyo waxaad ka hadlaysaa iyo Samaroon. War maxaa kuu diiday inaad ka hadashid deriska oo aad nabad kula noolaatid oo qorigan inankan dhufayska ku jira ee aad ku beercadaysay ee ay indhuhu kaga dhaceen cadceedaasi siduu u taagay talo maanta ma berri baa lagu weerari, ma maantaa lagu weerari? Kaa miyuu u arko inanka Habar Jeclee dhufays ku jira muxuu nolol ugu keeni waaye, ugu badbaadi waaye? Hortaabtiyaalo maxaynu isku haysanaa? Bilaadanka anigu waa khaldamay, bilaadanka ma khaldama waa Ilaahay. Warriyo annagaa idinini dowlad baanu ku jirnaa, markii dambana annaga nooga qaaday, annagaa khiyaali iyo been iyo derbi isaa qaaday. Warabtiyaalow annagu taagu ma hayno cadceedan inaan dhufayskaa ku jirno, war maamulkiinan idinkiis kuma haysano, laakiin arigaa iyo xoolaha iyo niyo rag aanu iska layna ama ninaad naga dishanay, kifaaya kifaaya ba yaa xabiibi yaa khaali inuu yidhaahdaan aynu wada hadallo.
Reer Awdal nabad baa lagu ogaa, buruug barraa baa lagu ogaa, tan iyo tanaa lagu ogaa.
Dadku waa islaayaan waana heshiiyaa. Maxaa Saylac iyo Samaroon iyo maxaa la yidhahdaa Turki iyo Ismaaciil Cumar Geele iyo nin la yidhahdo Ciro iyo adduunyo waaweyn ay ku hurdamayaan oo aadan fahmayn ciddii mushkiladan soo dhigay? Maxaa sida eega ugu cararaysa? Marka maxaan ka hadlayaa? Maxaan maanta kugu bilaabay? Waxaan kugu bilaabay saddexda xayawaan. Eygu muxuu eryadaa? Lafta. Yeyga waxa la yidhahdaa gacanta lafta haysa ayuu eegaa, gacantu jecel yahay yidhahdo dhiigu arkaya uu leeyahay gacanta bocon. Dacawaduna maxay aragtaa? Qofka qorigan soo tuuraya iyo gacanta maaragtay qofka waxaan samaynaya eegta, sidaasay ku eegaysaa. Adiga oo sidaa kalluun lagu tuuray lug digaaga ugu tuuray ayaan uqsim bilaahi inaan lugta digaaga qaadan gaartanka xagga dambe. Anigu tijaabaan ku eegi, sidaasay inta halkaasay u eegaysaa, aniga eegaysaa tolo muxuu soo tuuray, tolo ujeedadii. Haddaba waxaan isweydiiyaa marka sidaa u eega niyo Habar Jeclo silsilo jira waa dacaw, waa maxay naanaabnimada dacawadan? Ida waa furi kaleefaro. Markay wax dilayso xataa way ku dul warwareegtaa. Maska markay dilayso, bahalka markay dilayso way xeejisaa marba dhinac. Maxay eegaysaa? Waxay eegaysaa meel uu ka jilicsan yahay oo ay qabato. Maxaa dacwada loo yidhahdaa? Libaaxay qiyaamaysa dacwadan. Haddaba Habar Jeclo dacwadii dac ma aha, ma aha u dac
Maaha, maaha.
Magicii baad ku nooshiin, magicii baad ku nooshiin mooyaane. Maanta waxaad tihi doogiskaasaa tihi, Lafta loo tuurayo. Believe me, ama diida waa dogiskaal iminka loogu tuurayo, Saylac loogu tuurayo, daba yaacaya. War gurigaagii baa shidan oo baaba'san. Wadiga caanaha Burco baaba'san tahay oo foolxumada lagaga guuray. Waadiga arkaya inaad dhufays ku jirtid. Waadiga arkaya Ceergabo sida aynu ugu nool nahay. War maanaad iga sheekeynsa xataa ana war de anigu waxaan ahay nin Habar Jeclaa. War waxaynu ku noolahay nolol xayaatu kalaab taasoo kale iskaga noolahay. Marka waxaan leenahay dib ha loo tashado, dambiilayaashana inaynu dib u soo qabanno. Anigu eeg ma aaminsanin waa waxa aynu nahay. Waxaynu u taagannahay sharafta dadkeenna, waxaynu u taagannahay in cadaalad la helo, waxaynu u taagannahay in ummadda ay wada noolaato. Taas ayaynu taagannahay. Waxaynu ka soo horjeednaa dulmiga, kibirka, waxaynu ka soo horjeednaa isqaadqaadka iyo xoolaha ummaddan ee lagu tafaafurayo. Taa ma adkaysanayno in la yidhaahdo meel biyuhu way ka go'an yihiin. Ma adkaysanayno, mana yeelayno in nin la yidhaahdo magaaladani waxay kaaga baahan tahay joogitaan iyo taysaro ee ka bax. Waxaan diiniyan iyo dhaqan iyo maskixiyan aan caqliga gelaynin.
Waa dhalinyaro ayay tan maanta u
Soo iska daa Soomaali oo dhan, Soomaali babaynu odhan karine oo ay nagala xishootee oo Muqdisho aynu la wada joogno, meel kastaba aynu wada joogno ayaa nin Isaaqa intaa ku odhanaya.
Reer Awdal nabad baa lagu.
Ta aynu u dagaalamayno, aynu ka dagaalamayno, halkaa u wada joogno, aynu miidiyaha u wada gelaynaa. Horta waa taa madba'eena. War waa maxay madba aynu ku dagaal?